Naadiga Manchester United ayaa si rasmiya shaqadii kaga cayriyey tababarahoodii reer Portugal Ruben Amorim, kadib khilaaf iyo muran weyn oo soo kala dhex galay asaga iyo maamulka naadiga, markii la isku qabtay maamulka iyo kala sarreynta naadiga. Tababarihii hore ee shaqada laga cayriyey Ruben Amorim ayaa wuxuu ku andacoonayay inuu asagu yahay macalinka iyo maamulaha naadiga ama coachka iyo managerka naadiga, taasoo ay ka biyo diideen mulkiilayaasha cusub ee naadiga iyo maamulka naadigu. Arrinkaas ayaa wuxuu soo shaacbaxay kadib shirkii jaraa'id ee ka dambeeyey ciyaartii Leeds ay barbarada la gashay naadiga Manchester United, taasoo uu af dheer ku yidhi tababarihii hore ee Manchester United: "Aniga oo qura ayaa noqon kara managerka iyo macalinka naadiga." Arrinkaasoo u muuqday ama dadku ay u akhristeen inuu ka wado shaqada ha layga cayriyo, ama uu stress ka qaaday meesha oo uu u sallaxayey ama ku dhiirigelinayay naadiga maamulayaashiisu inay si sahlan shaqada kaga cayriyaan, taasoo markii dambe dhacday iyadoo albaabka la tusoo la yidhi: "Ma sii ahaan doontid tababaraha iyo macalinka naadiga midoodna," asagiyo si rasmiya shaqada looga cayriyey. Saaxiibayaal, marka soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show iyo barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon maantayta kusoo qaadanayno tababarihii sideedaad oo Manchester United shaqada ka cayriso markii laga soo bilaabo xilligii uu shaqada ka tegay tababarahoodii hore ee khabiirka ahaa ee Sir Alex Ferguson. Annagoo fiirin doona macalimiintii ay soo mareen naadiga Manchester United, heerkaas iyo xasilooni la-aanta naadiga dhexdiisa ka jirta, ayagiyo salka dhulka dhigila, ayagiyo ku xasilila macalinna. Macalimiin waaweyn ayaa soo maray oo uu ka mid yahay Special One Jose Mourinho, laakiin naadiga Manchester United ilaa hadda way heli la'dahay tababarihii naadiga si rasmiya usoo celin lahaa, dibna usoo dhisi lahaa, oo waxay ku wareereen sidii xasilooni u heli lahaayeen. Waxaasoo dhan ayaan ka faalloon doonaa. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina liketiyo commentiga. Waayahay, horyaalka Ingiriiska ayaa waayahan waxaa ka socday tababarayaasha qaarkood in la cayriyo kadib markii performancega qaarkood ku fashilmeen, qaarkoodna khilaaf uu soo kala dhex galay ayaga iyo maamulka naadiga. Waxaa ugu dambeeyey 2 maalmood ka hor markii Chelsea ay tababaraheedii horeeto ay meesha ka saartay, ayagiyo Manchester Unitedna waddadii ay raaceen oo maantayto ay shaqadii ka cayriyeen tababarahoodii reer Portugal ee Ruben Amorim, iyadoo dad badan ay filahayeen in xilli horeba uu mudnaa in shaqada laga ceyriyo kadib markii uu bandhig aad iyo aad u liita kusoo bandhigayay meesha. Laakiin ciyaarihiisii oo mar walba marna uu kor u kacayay, marna hoos u dhacayay, iyadoo tiimka Manchester United waayihii dambeeta aad mooday intii hore inay ka roonaayeen, ayaa waxay sababtay in naadiga mulkiilayaashiisa cusub ay u ogolaadaan inuu naadiga sii layliyo, iyo sidoo kaleeto iyadoon suuqa uusan oolin tababare macquul ah oo lagu bedeli karo. Waxaa maalin walba ka muuqanayay tababaraha Manchester United stresska iyo walaaca iyo walwalka uu ka qabo performancega iyo bandhiga laacibiintiisa, annagoo og Manchester United inaysan qarash garayn ku yarayn oo aad iyo aad loo qarash gareeyo mar walba, laakiin qaabka loo qarash gareeyo iyo significancega ay leeyihiin laacibiinta lasoo gadanayo ayaa calaamad su-aal dul saaran tahay. Haddaba waxay doontaa noqotee, maantayta ayay soo gabagabowday macalinnimadii tababare Ruben Amorim iyo la joogitaankii iyo laylintii uu ku hayay naadiga Manchester United, iyadoo uu sababsaday khilaafkaas. Waxaan maqli jiray inan iyo abeesaba afkooda eersadaan, afkiisa ayuu maantayto isku dilay oo yidhi halay cayriyo. Waayahay, arrinkaas wuxuu ka dhashay shirkii jaraa'id ee uu qabtay ciyaartii ay la ciyaareen naadiga Leeds kabacdi, asagiyo afdheer ku yidhi: "Naadiga Manchester United haddaysan coachka iyo macalinimada iskugu kay darin iyo managernimada, bannaanka hay dhigaan, hay cayriyaan." Marka waxaan fiirin doonaa bal hadalkiisii iyo sidii dhiiranaantu ka muuqatay ee uula hadlay nimanka maamula naadiga Manchester United, taasoo sababtay markii dambeeto in shaqada laga cayriyo. Bal aan fiirsanno videogan oo uu shirkii jaraa'id ee uu qabtay ah. Waayahay, bal soo dhawaada.
To stop with that, and I noticed that you receive selective information about everything. I came here to be the manager of Manchester United, not to be the coach of Manchester United. And that is clear. I know that my name is not Tuchel, it's not Conte, it's not Mourinho, but I'm the manager of Manchester United. And it's going to be like this for 18 months or when the board decided to change. So that was my point. I want to finish with that.
I'm not going to quit. I will do my job until other guy is coming here to replace me.
Waayahay saaxiibeel, waad arkayseen dhiiranaanta iyo indha adayga ka muuqday tababarihii hore ee shaqada laga ceyriyay Manchester United, asagiyo aad moodid inuu u sallaxayay naadiga Manchester United inay shaqada ka ceyriyaan. Hadallada uu lahaa waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay: Waxaan rabaa inaan noqdo tababaraha naadiga Manchester United iyo sidoo kaleeto macalinka iyo managerka. Dabcan arrinkaasu ma ahan arrin cusub oo naadiyaal badan iyo tababarayaal badan ayaa sidaas ku heshiiya, oo macalimiinta waaweynba waayahan dambeed sidaas ayay sameeyaan, inay ayagu naadiga go-aanka kama dambaysta la qaadanayo, hadday noqon lahayd iibka ciyaartoyda lasoo iibsanayo iyo kuwa la iibinayo iyo wax kastoo naadiga dhexdiisa ka dhacayaba, inay ayagu qaataan. Sida tababarayaasha haddeertaan aan ka carabaabi karno ama ka xusi karno, sida waxaan la yidhaahdo tababaraha Arsenal oo kaleeto oo Mikel Arteta iyo tababarayaal badan oo soo maray naadiyaasha waaweyn, sida tababarihii hore ee naadiga Manchester United Mourinho iyo sidoo kaleeto Alex Ferguson iyo Arsene Wenger iyo tababarayaasha waaweyn oo dhan sidaas ay sameeyaan. Marka laakiin waxa waaye asaga waa la yareysanaya oo waxaa lalahaa: "Maya, ma noqonaysid, labadooda isku noqon mayside, tababaraha keliya naadiga noqo, laakiin ma noqonaysid maamulaha naadiga oo annaga kaa hoos shaqaynayna." Balan sii daawano, wuu sii soconayaa videogiisu.
I just want to say that I'm going to be the manager of this team, not just the coach. And I was really clear on that. And that is going to finish in 18 months. And then everyone is going to move on. That was the deal. That is my job, not to be a coach. If people cannot handle the Gary Nevilles and the criticisms of everything, we need to change the club. No, guys, I just want to say that I came here to be the manager of Manchester United, not to be the coach. And every department, the scouting department, the sport director needs to do their job. I will do mine for 18 months and then we move on.
All right, thank you guys. Thank you.
Waad arkaysaan marka mic drop buu sameeyey oo waxaan la yidhaahdo meeshiiba shirki jaraa'idba saas uga baxay, asagiyo ka kacay shirkii jaraa'id iyo wariyaashu inay su-aalo kale sii weydiiyaan, halkaasoo ka caddayd, cid walbana u caddayd in shaqada laga cayrin doono. Waayahay, waxay doontaba ha noqotee, Manchester United ayaa xasilooni xagga tababarayaasha iyo xagga naadiga oo aad iyo aad u waqti dheeraatay soo qaadatay, iyadoo xilligii Sir Alex Ferguson kadib naadigu uu xasili la'yahay. Tababarayaashii soo maray waxaa ka mid ahaa xilligii Sir Alex Ferguson shaqada uu ka tegey waxaa bedelay tababarihii Everton kasoo wareegay oo la oran jiray David Moyes 1dii July 2013-kii, iyadoo asna shaqadii laga cayriyey. Dabcan waxaa la yidhaahdo tababaraha ku xigay asaga ama interimka noqday ama kumeelgaarka noqday wuxuu ahaa halyeygii naadiga ee la oran jiray Ryan Giggs, oo asaguna shaqada la wareegay ama la appoint gareeyey 22-kii Abril 2014-kii, halka asagana shaqadii ay ka dhammaatay 30-kii June ee 2014-kii. Afar game oo qura ayuuna leylinayay naadiga, waa intii seasonku ka dhammaanayay. Asaga marka waxaa bedelay tababaraha reer Portugal ee Louis van Gaal oo shaqada la wareegay 19-kii May 2014-kii. Isagana shaqadii waxaa laga cayriyey 23-kii May ee 2016-kii. Marka asagu naadiga wuxuu kula guuleystay FA Cup. Marka sidaas ayuuna naadiga uga tegey. Kabacdi waxaa bedelay Special One, tababarihii reer Portugal ee Jose Mourinho, oo isaguna shaqada la wareegay 27-kii May 2016-kii, halka asagana shaqadii laga cayriyey December 18-keedii 2018-kii. Waxaa xusid mudan inuu Jose Mourinho naadiga kula guuleystay Europa League iyo sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo League Cup iyo Community Shield. Saddex koob oo muhiim ayuu kula guuleystay, laakiin shaqadii waa laga cayriyey. Waxay doontaba ha noqotee, waxaa interim noqday ama bedelay asaga si ku meel gaara u bedelay halyeygii hore ee naadiga Ole Gunnar Solskjaer, oo asagana shaqada lagu wareejiyey 19-kii December 2018-kii. Asagana kabacdi markaas kabacdi, marka horeeto interim buu ahaa oo kumeel gaar buu ahaa, laakiin si rasmi ayaa shaqada lagu sii wareejiyey oo contracti naadiga uu sii saxiixay, isagiyo contractigaas uu galay 28-kii March 2019-kii, halka asagana shaqadii laga cayriyey 21-kii November 2021-kii. Isagana waxaa xusid mudan inuu waxaan la yidhahda naadiga top four laba jeer ku hogaamiyey, oo mar ka midana uu kaalinta labaad Manchester City usoo galay.
Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo shaqada waxaa si kumeel gaara loogu dhiibay tababarahoodii ama ciyaartooygoodii hore ee Michael Carrick, dhexda uga ciyaari jiray, asagiyo loo appoint gareeyey ama shaqada lagu wareejiyey 21-kii November 2021-kii. Asagana shaqadiisa waxay dhammaatay 2-dii December 2021-kii. Kadibna waxaan saddex ciyaarood unbuu naadiga laylinayey, saddexda ciyaaroodna unbeaten buu ahaayo, lagama badin. Laakiin shaqada waxaa kala wareegay Ralf Rangnick, tababarihii la oran jiray, oo asaguna interim ahaan si ku meel gaara shaqada loogu wareejiyey. Kabacdi asagu waxaan la yidhaahdo wuxuu qabsaday shaqada 29-kii November 2021-kii. Asagana shaqada wuxuu ka tegey, maadaama uu kumeel gaar ahaa, 30-kii June 2022-kii. Ayadiyo waxaan la yidhaahdo hadaladii laga xasuustay ama laga xusi kara wuxuu dhihi jiray ay ka mid ahaayeen in naadigan uusan u baahnayn keliya tababare laga bedelo iyo mid la keeno iyo mid la cayriye, uu u baahan yahay laacib naadiganu in si rasmi ah asaga dhan dib u dhis loogu sameeyo, oo mushkiladiisu ay ka weyn tahay mid tababare, iyadoo dad badan aysan rumaysan waagaas. Laakiin mar dambeeto la ogaaday in cilladdu ay tahay cillad systematic ah oo naadiga lafaha ka gashay, oo tababare aan ku ekaynay, ciyaartoyda dhan in la refresh gareeyo u baahan. Weli dhismihii Manchester United ayaa lasii waday, iyadoo tababare uu noqday ama shaqada lagu wareejiyey tababarihii reer Holland ee la oran jiray Erik ten Hag. Marka isagana shaqadii waxaa laga cayriyey, waxaa loo marka hore lagu wareejiyey 21-kii April 2022-ka, halka isagana shaqadii laga cayriyey bishii November ee sanadii waxaa waaye 2024-kii, iyadii oo shaqada lagu wareejiyey tababarahan hadda shaqada laga cayriyey ee Ruben Amorim, oo 1-dii November shaqada lagu wareejiyey, halka asagana maantayto oo bisha June, bisha January ay 5 ahayd, maanta oo bisha January 5 ahayd, asagana shaqadii laga cayriyey. Marka way iska caddahay Manchester United in cillad weyn oo xagga tababarayaasha ah iyo sidoo kaleeto waxaan la yidhaha systemic problem ah ay ka jirto. Ciyaartoyda waxaad moodaa inaysan tababaraha u ciyaarayn, inaysan naadiga u ciyaarayn. Waxay aaminsan yihiin mar walba in waxa la cayrinayo ay tahay tababaraha, laakiin aysan ahayn ayaga waxa la cayrinayo, ayaga lacag laga soo bixiyey. Ogow, tababaraho kastoo la cayriyana heshiiskiisa inta ka dhiman lacagtii ahayd oo dhan jeebka loogu shubaya. Marka waxa waaye waxay u baahan tahay naadiga Manchester United in milkiilayaasha cusub ay wax badan oo isbeddela sameeyaan, oo naadiga lacag tiradii ka badatay in lagu kharash gareeyo wax micnaa samayn mayso, laakiin waxaa muhiim ah qarash garaynta la sameynayo inay noqoto mid rational ah oo dadkii ku habboonaa iyo ciyaartoydii ku habboonaa ay naadiga Manchester United ay keensato. Waayahay saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waxaan la yidhahdaa maanta iyo tofaaladii aan ka faalloonaynay tababaraha naadiga, tababarahii hore ee naadiga Manchester United ee Ruben Amorim ee shaqada laga cayriyey. Saacada ka hor wuxuu ahaa tababarihii Manchester United, haddana waxaan leenahay tababarihii hore. Marka waxaa weye, bal waxay idinla tahay adinkuna qeybta commentiga ee faallada nagula wadaaga. Shaqadan laga cayriyey tababare Ruben Amorim, Manchester United faa'iide miyay u tahay mise way uga dari doontaa, oo xasilooni daradii xagga naadiga ka jirtay qolka labiska ayay sii kordhin doontaa, mise waxaan la yidhahdo naruuro iyo nasri ayayba u noqon doontaa? Labadaba way dhici kartaa. Adinka bal maxay idinla tahay? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaaga. Dabcan natiijooyinkiisa waayahan dambe maysa xumayn oo meel fiican buu kaga jiraa horyaalka Premier League ee waddanka Ingiriiska, isagiyo kaalimaha ugu horeeya ee lixda ah ku jira. Dabcan lama dhayalsan karo. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, hadda asagu wuxuu haystaa 31 dhibcood oo horyaalka uu leeyahay. Marka waxaan la yidhaahdo ciyaaraha uu luusgareeyey waa shan ciyaarood oo qura intii horyaalku socday, toddoba ciyaaroodna bareejuu galay, halka sideed ciyaaroodna uu badiyey. Waa natiijo aad iyo aad u fiican. Dabcan waxaa ka horeeya waa Arsenal iyo Man City iyo Aston Villa iyo Liverpool iyo Chelsea oo qura. Isaguna wuxuu fadhiyaa kaalinta lixaad. Bal nala wadaaga saaxiibayaal waxay ra'yigiinu yahay. Manchester United ma u darsan doontaa mise way ka raysan doontaa tababare Ruben Amorim? Yayse tahay inuu bedeli karo? Bal qaybta commentiga nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciao ciao.